Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan idin salaameel ba dunida daafeeda ka joogtaan. Waa walaashiin Faatimo Cabdinuur oo idin leh habeennimo wanaagsan. Maalmahan waan kala yaro mashquulnay. Asxaabey, waxaan idin leeyahay meel walba joogtaan, Ilaahay cabsidiisa Allah idinku camiimo, amnigiisana ha idin geliyo, caafimaadkiisana ha idin siiyo. Waxaan ku jirnaa bishii kheyrka badneed ee Ramadaan. Caawa waxay tahay 27. Habeenkan oo kale waa habeenadii Allah subxaana watacaala aan ka rajeyneynay Leylatul Qadarka. Laba qiso oo hadda ka hor aniga isoo martay oo habeenkan oo kale weliba iga soo martay ayaan rabay in idinla wadaago hadduu Ilaahay idmo. Intaa kadibna insha Allah hore inta u seexano aan ka faa'iideysano hadduu Ilaahay idmo, si aan usoo kacno xilli fiican oon Ilaah subxaana watacaala si uu noo waafajiyo, Ilaahana waafajiyo, aan ka faa'iideysano oon Qur-aanka akhrino, oon qofkii dukan karana uu dukado, qofkii kalena intuu kitaabkiisa ula fadhiisto meel Allah subxaana watacaala uu baryo ayaan idin farayaa insha Allah. Soonka waa gebangabo, 27 waayo caawa. Habeenadii la yidhaah laga raadsho Leylatul Qadarka caawa hal caawa ayaa ka dambeysa oo 29-ka. Hadda kahor ayaa waxaa dhacday, asxaabay, 27 iyadoo ah saan oo kale 27 ay tahay. Waxay iyada umaleynayaa 2009-kii in iyadan jeclahay ayaa waxaa dhacday xaafad aan deganayn oo markaas korontada iyadoo maqan ayaan seexanay. Dabadeed waxaan soo kacnay xilli 8 saac ah. Aniga marka gurigan joogay, gabar ila joogtay iyo salaaday aadeen taajudka, laakiin anugu gurigan ku haray oo ilmaha guriga kama tegi karin. Saliyaan soo qaatay, waxaan dhigtay guriga hortiisa meel ah oo yacni daaradda ah. Waxaan arkay dhulkii oo dhan, gurigii dhulkii oo maaragtay mugdigii iftiin isu bedelay, iftiin ayuu isu bedelay. Mugdi baa jiray, korontona may jirin. Markaas waxaa dhacday marka in mugdigii uu isu bedelay iftiin. Waan la yaabay Ilaahay amarkiis. Caawad maxaa waa iftiinka? Bismillaah, dhulkii dhan iftiin. Waxaa umaleysaa leyr Ilaahay xaggiis ka shida inuu ku shidan yahay umaleysaa. Anuu sidii ula yaaban meesha isaga dukanaya, saxuurna karinaya, ilaa anaa guriga ku haraye, ayaan subaxii waxaan aaday magaalada. Dadka dhan waxay hadal hayaan habeenkii xalay ani aan arkay ee ifaayey yaa. Taas waa layla arkay, laakiin sanad kale oo 2012-da ah ayaa waxaa dhacday haddana anagoo waxawaaye habeenkii fid horaan seexanay, aniga iyo hooyo iyo xaajiga, inaan kacnaan rabno oon dukano, aan dukano oo aan kacnaan isku ogeyn. Waan kici jirnay oo intaan saxuurta waxyar ka hor kacno ayaan iska dukan jirnay, quraan saa akhri jirnay. Laakiin habeenkaas maadaama ay 27 ay habeenadiin ay kamid tahay, waxaan isku ogeyn inaan inta kacno aan dukano. Ani marka way igu jirta inaan kaco oo aan dukado. Waxaa dhacday in hurdada dhammaanta hurda inala wadagto annaga dhan. Ani marka waxaan ku riyoonayaa anagoo kacnay, weysaysanay, kitaabada qaadan, Qur-aanka akhrinayna ayaan ku riyoonayaa. Sidan Qur-aanka u akhrinaya, hal mar sidii qof meel bannaan fadhiyo oo kale, cirka ayaa wuxuu sameeyey, intuu cirka dhan layr furay oo ifay, ayaa iftiinkii dhulka cirka wuxuu usoo degay dhulka, sidaas usoo degay, dhulkuu yimid. Ani marka meel bannaan qof fadhiya camal ayaan ahay, waan fiirinayaa. Alla, cawada cirkii waxaan kasoo degay waa max? Bismillah, cirkii wuu isbedele. Haddana waxaan ku qarwaya inaan akhrinayno Qur-aankii oo aan fadhin ayaan ku riyoonayaa. Markaas kadib waxaa dhacday inaan maqlay jug iyo waxyeere oo dhacay. Jug ayaa dhacday. Jugtaas markay dhacday waan maqlay. Markaas waxaa laigu yiri, cod aan maqlaya haddana waxaa laigu yiri, cawada raalli ahaanshaha Ilaahay waxaa qaatay reer Sheekh Siciid, cid la yidhaha reer Sheekh Siciid. Sheekh Siciid wuxuu ahaa nin maasha Allah anigu aan ku tilmaamay cibaaduraxmaanka Allah subxaana watacaala uu sheegay. Wuxuu ahay wadaad deris nala ahaan jiray, annaga qol naga deganaa jiray, laakiin markaas naga guuray, ciddiisa u timid, ciddiisa Soomaaliya uga maqnay, markaasay u timid, wuu naga guuray. Markaas wadaadkaas maasha Allah cibaaduraxmaan ayaan ku tilmaamay.
Habeenkii 3 saac ayuu imaan jiray, yacni shaqadiisa iyo masaajidka uu ka imaan jiray, yacni isagoo gaarigiisa wata. 3 saacadaas uu seexanaa. 8 saac meeshay ku dhacdo cidna ma kicin, asagaa soo taagan ilaa waaga uu ka baryo. Marka salaad soo dhow salaaduu aadaa masaajidka, hal saac ayuu ka imaanayaa. Tilmaamihii wanaagsan oo dhan ayuu isku qaatay. Ani marka Cibaaduraxmaan ayaan u baxshay, oo yacni inuu Cibaaduraxmaan ka mid yahay. Haddana Cibaaduraxmaan maqal ninkaas wuu igu soo dhacaa wallaahi. Marka waxaa laigu yiri raali ahaanshaha Ilaahay caawa waxaa qaatay reer Sheekh Saciid, yacni way ka faa'iideysteen camal oo waxay heleen Leylatu Qadarkii. Waan soo booday anigoo leh, "Alla, maxaan u dukan weynay, maxaan u kici weynay?" Hadalkaygii baa dadka nala soo wada kaceen habeenkii. Habeenkaasoo kale marka waa caawa, insha Allah inaan ka faa'iideysta ayaan doonaya haduu Ilaahay idmo. Adinkana ka faa'iideysta. Qofkii gaajo haydo, qofkii xanuun haayo, qofkii dembi iyo dhibaato isku og, Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf ha weydiisto. Waa habeenkan oo kale marka la yiri wax kasta ayaa la xukmiyaa, malaa'igtuna min kulli amrin, amar walba ayay la soo degaan, oo wax kasta ayaa la qadaraa. Markii habeenkii la yiri habeenada ayuu ka mid yahay. Marka Ilaahi subxaana watacaala daris ha loo kaco, aan weydiisano Allah subxaana watacaala dembi dhaaf inuuna siiyo, inuu soonka naga aqbalo. Ilaahi subxaana watacaala ou naga dhigo ku dembi dhaafo, ugu dembi dhaafo uu naga dhigo, in Ilaahay hamigeena iyo murugteena uu qaado, inuu Ilaahay irsaaq wixii doonaya oo irsaaq markaas yacni baahi iyo dhibaata ay haysato inay Ilaahay ka baryaan si uu Ilaahay irsaaq u siiyo. Wax walba habeenkii la qadarayay, yacni tobankii habeenkii, halkii habeen waa hal habeen oo tobankaas ka mid ah. Habeenkaas waxaa la yidhi min kulli amrin, wax walba lasoo degaan, oo yacni wax walba habeenkaas la qadaraa oo la jaangooyaa. Ilaahay subxaana watacaala nagama dhigo kuwii loo jaangooyo oo loo qoro naar. Ilaahay nagama dhigo. Ilaahay hanaga dhigo kuwii Jannatul Firdows lagu qoro, kuwii humul faa-izuun la dhaho, kuwii liibaana Ilaahay nagu qoro. Ilaahay soonkeena ha naga aqbalo, kuwii soonkooda iyo salaadooda la aqbalo Allah subxaana watacaala ha naga dhigo. Dhammaanteen meel walba joognana waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala soonka ha naga aqbalo. Ilaahay ha naga dhigo kuwo qalbigooda diinka uu galo, kuwo maskaxdooda ay qoyan tahay oo wixii gala ay qabato. Qalbigeena Allah subxaana watacaala hanoo jilciyo oo hanaga dhigo kuwo qalbi raqiiq oo jilicsan leh. Ilaahay hanaga dhigo. Warkayaan idinku badin. Ilaahay subxaana watacaala inta dhimatay ha u naxariisto oo qabriyada ha u waasiciyo waalideynteena wixii dhintay. Kuwa nool nool, waalidka nool nool, waxaan Ilaahay subxaana watacaala xayaatan dayiban ha ku nooleeyo, xayaato wanaagsan. Dhammaan inta walaalaha Islaamka inta dhib haysto dhibka Allah ka qaado ayaan leeyahay. Inta owlaada laga haysto Allah subxaana watacaala owlaadooda ha uga soo fujiyo. Bisha Ramadaan fadligeeda Ilaahay subxaana watacaala ha ugaga soo qaado gaalada. Inta owlaad la-aantu ay haydo, dad badan oo aan jeclaan ay ka mid yihiin, Allah subxaana watacaala waxaan uga baryayaa owlaad aan lacag iyo dhibaato lagu raadin. Wax kasta owlaadda waa loo maraa, meel walbana waa loo tegay haddii la helayo. Owlaad aan dhib iyo rafaad loo marin oo saalixiin ah Allah subxaana watacaala ha ku arsaaqa ayaan leeyahay. Bisha Ramadaan fadligeed Ilaahay ha ugu arsaaqa ayaan leeyahay intaas dhammaan ilmo la-aanta ah. Intii kurba haysta kurbada Allah ka qaado, intii dulman dulmiga Allah ka dulqaado, inta wax dulmaysana xaqa Allah tuso ayaan leeyahay. Dhammaan inta xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala ha caafiyo, bisha Ramadaan fadligeed Allah ku caafiyo. Ilaahay jannadiisa hanoo ballan qaado. Waxaan leenahay Allah subxaana watacaala, Ilaahow soonka naga aqbal, oo Ilaahow ducada naga aqbal, oo Allahayow albaabkaagan taaganay dib ha noo celin annagoo hungo ah oo khasaar. Ilaahow gadaal ha noo celin. Ilaahayow ilaah kaloon aadna ma lihin. Ilaahayow cid kaloon wax u sheegana ma lihin. Allahayow cid aan baahideena u sheegano ama xanuunkeena aan u sheegano ama murugadeena aan u sheegano oon adiga ahayn ma jirto. Ilaahayow addoommadaada ayaan nahay. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, aakhiriyo adduunba imtixaan hana tusin, dhibaato Ilaahu hana tusin. Maalinta wejigaaga la taagan yahana kuwa wejigaaga ku ceebow Ilaahu hanaga dhigin. Ilaahayow nagu dar kuwa carshigaaga harsan doona, dhibka dhacayana aan ogeyn. Ilaahayow nagu dar. Markii aad tiraa fariiqun filjanna wa fariiqun fi saciir, fariiqun filjannati firdows, kuwa aad Ilaahayow naga dhig. Waxaan idin leeyahay meel kasta joogtiin, Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.